Aniga asal runtii markaa sheegnay Gedaan 85 kilomitir xuduudda Etoobiya la leenahay. Markaan Luuq joogno 84 kilomitir waa xuduudda Etoobiya iska soo qabanayna, waa Dhuurey. Markaad aaddo gobolka Baay aad aadana 78 kilomitir weeye, waa Kurkuraha Qasaxoomana weeye. Luuq waxay u jirtaa 110 iyo 128 kilomitir. Bay baan la leenahay. Bakool maxaan la leenahay? 64 kilomitir baan la leenahay. Waa Geliyo, Waajid iyo Ceelboon inta udhexaysa. Juqraafiga xuduudda dalka gobolkeena waa intaas wey. Inta kalena ehelnimaan wadaagnayo, dadka anagii baa joogo, ehel baan, dad walaalaa baan. Laakiin waayo annaga waxaan lagu tumaa reegada haddaan ninkaan waa reegada haddii la yidhahdo. Daraad barnaamij baa soo sameeyey oo la yidhahdo Gedo. Waxaan idhi ninka qabiil intuu sheegaayo, annaga ma ayaa tahay reegadaan ayaa ka tahay? Shawaa baan ka ahay, Dilharaan ka ahay, Gowraar baan ka ahay. Maama halkaas ka dhan aniga intee ka sii tahay? Aniga Gada Bay baan noqonayaa, Yurkudaan ka sii ahay, Kurteele halkaasaan sii aaday. Haddaan marba tiraahdo marka oo lagu fahmayaaba Diilharaan ka haddaad tirahdo, qoyskaada hoose daarta waad helaysaa. Haddii daawo aad tirahdana qoyska inta degta waa la yaqaanaa oo nigu wuu soo saaray. Maxaan ku falaynaa qabiil iyo qurunkiisa iyo baktigiisa? Maxaan ku falaynaa qabiil? Maxaan ku falaynaa? Waata hadda oro dadkaan dowladahan dariska aan nahay, fiiri, Etoobiya aan daris nahay. Yaa tahay markaad tiraa ninka Oroma anoo ku dhaha, uu sheega qabiilkiisa. Oroma yaa ka tahay? Oroma Shawa baan ka ahay, Oroma Wallo baan ka ku dhihi. Talyaaniga aad aragtiyaa tahay, Napolitan baan, Romani baan ka ahay, saasuu ku dhihi. Gobol la sheegaa ma ogi, wax sheegaya qabiil ma arkaysa. Waxa saa noo galay waa qabiil. Dowladdeennii hore oo sharafta lahayd waxaa dudumiyey ayaday ahayd. Waad ogeydeen, waad ogeydeen meeshay maraysa, meeshaan maraynay waad ogeydeen. Waxaa jira hadda barnaamij yidhahdo hadda maxaan nahay, awalle maxaan ahaan jiray. Habeen dhaweed waxaan soo dhigay, Allah u naxariistee, Cali Mataan Xaashi baan soo dhigay. Waxaan idhi saasaan ahaan jiray baan, sidaasaan ahaan jiray. Waxaan ku dambaysiinay hadda, maxaan ku dambaysiinay? Waxaan ku dambaysiinay hadda waan fiicannahay. Doorashada Axmed baan ka samaynay barnaamij. Waxaan idhi kanaa ii roon aan dhahaa, kanaa ii roon, hebel iga reex, kanaa ii roone. Reer Yurubka markay ilkaha ka siibaan libaaxayay waxay soo samaystaan ayay rabaayad ka dhigtaan. Dad la yidhaha kanaa ii roon waxba tarayn oo kanaa ii roon, kanaa ii roon la dhahayaan ka samayn. Ayadan waa laga gudbay. Hadda maxay maraynaa? Waa fiicannahay maanta, meel fiican baan maraynaa. Meesha ugu fiican bay maraysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya meesha ugu fiican bay maraysaa. Bad wax ka tarxiilay ma aragteen weli? Hadda waqti dhow bad wax bad ku daatay waad aragteen. Meeqaan kasoo gudubnay, kasoo gudbinay Doolow? 128 baan ka xisaabnay oo nooli ka siinay oo Bay iyo Bakool sii kala aaday oo maxaabiistoo ay dowladda ka soo deysay Etoobiya. Dowlad la'aantaa keentay waxaasoo dhan. Waa arkayseen wiil yar oo fanaan ah, hal wiil oo yar oo fanaan ah wuxuu la sawiraa darar ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa la xiray wiilkaas, baasaboor bugaa lagu qabtay, waa la soo daayey. Ra'iisul wasaarihii Etoobiya isku sawiray oo 90-kaa milyan xukumo yaa yidhi, maxaad ku falaysaa baasaboor buga, mid sharci aan ba ku siinaynaa, kaadaaba fiisaha waxaa lagugu dhufanayaa kaadii Soomaaliya. Yaa markaad airportka gashay fiisaha lagugu dhufanaya oo fiisa lagu weydiinaynin, maxaad ku falaysaa? Wuu isku soo sawiray, waa arkayseen. Yaa keenay? Dowladnimadaa keentay, astaanta qarankeenaa keentay. Dib baan u soo laabanay, waan fiicannahay. Waa arkaysaa Sheekh Maxamed Cabdille Xasan oo dhoodimeer saaran baa taagan, dhoodimeer dhagax tuur baad arkayseen. Waxaa yidhi maalin dhaweyd war mid baa waxay ugu soo qoray, wuxuu yidhi maxaad u soo qortay taalooyinka? Markaasaa yidhi adoo dhooha ninkii dhagaxa tuurayay dhiigga cudurkaa galay, maxaa dhagax tuur kuu geeyey? Heerkaasaan gaarsiinay dowladnimada. Dowladnimada halkaasay ku fiican tahay. Reer Buulaxaawo, shalay waxa aad samayseen wax caadi ah ma aha. Dowladda Soomaaliya kolley way idin fiirsanaysa. Dowladda Soomaaliya oo dowladdeennana waa idin fiirsanaysa shalay. Nin baa wuxuu yidhi war roob biyaa ku da'ay meesha Buulaxaawo xilli roobeed maya maya. Waxaa yidhi waxaas waa booyado wey. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada qalabkiisa ayagana waan u mahad celinayaa. Hadda maanta garaadiina wuu haystaa, mishaarkiiyo joogtaana wuu qaataa, wax hadda iga maqanba male. Intii aan soo qaadan karna dal sagaalkii ugu da' yaraa Soomaaliya calanka ka burburayna waan ahaa. Waxaa weeye walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Reer Beled Xaawo, beled barako Allah ka dhigo. Qoortii dowladda waaye, is ilaaliya wixii haddi kadib ah sokor iyo bur kuma dhacayaan iyo dhiikar. Dowlad baad leedihiin. Ninkii waayeel ana khaatimo fiican iyo masaajidku ku dhimani, kii yarna dowlad buu helayaa oo 30 jir ka yar dowlad buu haystaa maanta. Dowlad baad haystaa. Helaynaa ma aha, ogow, helaynaa ma aha. Waan haysanaa, waan haysanaa. Iidda ama wiil iiddu korkaa ku day, wiil rigi raxweynga, wiil raxweyn ama cudur mid iidda ama markaasuu korkaa ku day. Dowladnimada waa idinka inta hadda aan hayno oo lagu sii day. Maxay hadda gabadha heeskii u dambeeya buluglo babanayo yaa ahayd hadda inta heeskii ugu dambeeya. Hadda waxaa noo dhiman dowladihii hoose, dhalashada iyo sugnaanta oo la qaato.
Xaggeed degan tahay? Xaggeed ku dhalatay? Gurigeed degan tahay? Ah, dhalashada sugnaan baa leedahay. Teesara minijabaare intii aan kabaandha raadin lahayn, dawlada meel kale la aadi lahaana, teersare minishiibiyaa imaani. Cisbitaallada diiwaangelina loo samaynaa. Cuniga dhasha habeenkuu dhashaa warqadiisa lagu soo yaa loo samaynaya. Waxaa weeye dowladdii inta ayadaa naga dhiman oo dhammaystirka dowladda, taana maamulada degmooyinka iyo heer gobol bay ku soo xigtaa haddii aan la yidhahdo. Dowladnimo wataas, taas wey xaqiiq, taas wey. Waan haysanaa, aan adkaysanno dowladda, aan garab istaagno. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Guddoomiye fiicanna way heshay Buulaxa. Waxaa leeyahay guddoomiye maxay u bixiyeen baa leeyahay guddoomiye Muraal. Xalay aa kabsame guddoomiye Muraal baa loo bixiyaa leeyahay. Qofkuu hor istaago qosay idigu waa la waayaa leeyahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.